Muhiimadda maanta u imaana waxay ahayd inaan daahfurno taxfiidkan laga dhisay magaalada Kuma Xumaato oo Saalax Sheekh Cusmaan Center, oo taxfiid iyo isku jiraan meel diini lagu barto, ay dad maaragtay qaryada meeshan ah oy oola baxeen sadaq ahaan oola baxeen walaalaheen reer Saalax Sheekh Cusmaan. Annagana u imaanay inaan ka qayb qaadanno, anigoo MCA-ga Abaqayla Ward ah, meeshan Abaqayla Ward ay ka tirsan tahay, inaan xariga ka jarno oona ku caawino fundraising aan u sameyno meeshan siday ku socon lahayd. Ilaahay waa mahad leh, howshan si wanaagsan bayna noogu dhammaatay. Dad badan baa ka qayb qaatay. Inta ka qayb qaadatay ee mas-uuliyiinta meeshan aan imaanay, oo ugu horreeyay governorgii, oo ugu horreeyay Ambassador Shidiye, oo ugu horreeyay walaalkeen Farax Macalin, Axmed Maxamed Cabdi, walaalaheen Weere, Daa'uud Biriye, walaashan Kiiman, inta beec mushtarka ah iyo inta qaryada ka qayb qaadatay way ku mahadsan yihiin inta wax noo keeneen. Khayr Allaha siiyo, walaal jiraad tihiin, waan idinka filaynay runtii meel tuule ah oo meeshan fundraising maanta ugu horreysa. Wakti yar iyo wixii aan ku qabanana waan sheegi doonaa. Intaas umuna dadka macnaha yaa loo baahan yahay. Muhiimadda aan u imaana intaasay ahayd. Wixii aan gurnay, lacagta cash aan helnay waa 629,700 waay. Cash waxaan helnay. Pledge oo lacagihii oo usbuuci gudahood yaboohay 625,000 waaye. Lacagta isku darkooda waxaa waaye 1,254,700 oo shilin baan helnay, iyo waxaan helnay 63 neef oo ari ah iyo hal neef oo lo ah. Waxaan meeshan maanta aan ka helnay fundraisingkan aan samaynay ee magaalada Kuxumata aan ka samaynay, een u samaynay Saalax Sheekh Cusmaan Center, oo meel diini oo dugsi rag walaal ay dhiseen, oo annagana aan ku caawinayn in laga qayb qaato. Inta ka qayb qaadatana aan sheegay ay ku mahadsan yihiin. Waxaan helnay lacag 1,254,700 oo shilin baan helnay. 63 neef oo ari ah iyo hal neef oo lo baan helnay. Shukran jaziiran inta noo keentay, waad ku mahadsan tihiin. Way kobcini insha Allah. Wixii kaloo walaal oo meeshan ka qayb qaadan karanay, inta maanta aan kasoo qayb qaadan ha kasoo qayb qaato. Waad ku mahadsan tihiin reer Kuma Xumaato sida uga qayb qaateen. Waxaana filayaa nin walba oo maaragtay inuu ka cibaaro qaato wax lagu farxa maanta meeshan ka dhacay. Dadkii bilaabana khayr Allah siiyo, inta dhammaystirtana khayr Allah siiyo. Haddana waxaan ku xujinaynaa sheekhan u dhiib markuu duceeyo kitaabahan. Waxaan kaloo keenay alaabtan meesha taallo, waa katiifade, kuraastana way taallaa, labada in la isla isticmaalo dulaadba insha Allah. Kitaabahanna waan bixin doonaa uu raggii walaalaheena ay noogu yaabaheen.